Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaartana daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Codka Shacabka oo toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo ah Iqra Cabdi Axmed, Iqra Kayf. Daawadayaal, barnaamijka Codka Shacabka ayaan alaa waxaan kaga hadalnaa arrimaha bulshada. Haddaba toddobaadkani su-aasha aanu barnaamijka kusoo qaadan doono ayaa waxa ay tahay: sheeg, waa maxay maseerku? Adiga ahaan maxaad ka aaminsan tahay? Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha aalaawa barnaamijka igala qayb qaata fikradooda kala duwan.
Magacayga waa Ibraahim Mahad Aadane. Maanka aniga sidaan u fahansanahay jecel maarata maseerku waa jecel. Maxaa yeelay qof aan maseerin jecel ma hayo. Waxaad ku dareemi kartaa qofka inuu qofka jecel yahay waa inuu maseeraa. Hadduuna maseerin, qofkaa jecel ma hayo. Sida diinteena noo sheegta, hataa diinta Islaamka, waxaa ka dareemi kartaa maaragtay qofkii aan maseerin macnaha damiir ma laha, damiir la'aan waayo macnaha. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa xaaskaagii oo laga maaragtay dad kale ama maaragtay qolo kale iska wataan oo adigana aad iska dhahdo waa iska caadi oo kale, inay maaragtay ay halkaa dhiiggaada iyo damiirkaada uu ku lumo. Marka aniga maxaan u macnayn karaa maseerku waa wax jiro oo qofka bini'aadamka dareemihiisa ka mid yihiin.
Marka adi ahaan waxaa aaminsantaha maseerka inuu yahay jacayl?
Haa, aniga waxaan aaminsanahay qof hadduu dhaho qof baan jecel yahay, maseerna uuna maseeraynin, qofkaa jecel ma hayo.
Magacay waa Faysal Cabdinaasir Cumar ama Faysal Cabdi Cumar. Horta maseerka hadaa la dhahaa, maseerka horta wuxuu imaadaa qof markaa marka hore jecel samaysiin, qof markaa isjeceshihiin oo kuu maseeraa. Qof haddaa aragta adiga kaba soqod, hadda wiil aan ahay, hadda anoo gabar la socdo maanta, gabaraan la socdo, jecel wadaagnaa, soo maaha? Gabar haddee maanta igu aragta, maxaa la jira, gabar kale aysan maseer mise wax adiga dareen ah ay samayn, micnaha waxay caddaan inay gabar is jecleen. Laakiin hadda ii maseertay, dagaal igu kacayso mise dhib kale mise adiga iga xanaaqdo, i dhahdo xiriirkan aan kala jarnay iyo adiga qaylada igu bilowdo, micnaheedu waxay tahay inaa jeceshahay ogaanaa oo jeceshahay sababta.
Marka adi ahaan waxaa aaminsan tahay qofka kuu maseera inuu ku jecel yahay?
Haa, qofaan ku jeclayn ma kuu maseeraayo, ilaan qofkaas maba maxaa la dhihi kuma danaynaayo, dantiisana ma aha oo maxaa la dhihi jiray hadda qof kale ka raacdiya, hadda 10 qof la socotid kuma danaynaayo. Laakiin qofka sida dhabta kugu jeclo, qalbiga kaa jeclo, mase maxaa la dhihi jiray mustaqbal inaad la wadaagto oo rabo, qofkaasaa kuu maseeraa oo mar walba maxaa la dhihi jiray dantaada ka fikiraa.
Magacayga waa Boqorka Cuuseyne Cabdiweli, ku nool xaafadda Islii. Waxaa ka oraahda waxaan ka aaminsanaha masayr la yidhaaho inay wax jira ayna ahayn, because ninka ragga Ilaahay wuxuu baneeyey afar. Rasuulkeena Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam afar iyo ka badan guursaday. Marka qof walbo bila'aadan oo Islaamka badayso waa inay afar iyo intay markiis intay afartaas inta ilmo ka dhammayso, laba iyo saddex kale ay ku dari karto ay ku guursadaan. Taas ayaan aaminsanaha. Masayrkana gabdhayna masayra wax jira inuuna hayna aaminsanaha.
Marka adi ahaan hadda maseer wax la yidhaha dhan ma aaminsan?
Maya, maya, masayr ah masayr wax jira maaha, because of masayr haddii lagu yidhaah qofka bini'aadanka ninka waa inuu qofka iibaan leeyahay. Iibaan hadduu leeyahay, wax masayr la yidhaha ma imaan karaan ikhakiif.
Iska daa hadda gabar aa qabtid oo kale, haddii gabar xiriir ama sheeko idinka dhexayso kale, ayadoo waddada marayso kale, wiil dhallinyaro la socdoo kale, laga yaaba inay walaalkeed tahay xitaa oo aadan u ogeyn, dareen noocee ku geli karaa isleedahay?
Marka hore markaa qabo horta gabadha gurigayga ii joogaysaa. Markaa saaxiibnaana ayada qofkay rabtaa la socota, ayada ii taalaa taas. Wabilaahi tawfiiq. Waa taasaa aaminsanahay, qofkii ay rabto way la socon kartaa markaa qabo qofkaasna. Aniga shakhsiyaanteyda afar Ilaahay baneeyey, laakiin ayada ninka markuu qabo keligeed Ilaaha ninka u baneeyey waa kayaa.
Adiga ahaan maseer ma aaminsan?
Maya, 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 maya. Wabilaahi tawfiiq.
Magaca waa Geesi Daargeysay. Aniga maseerka waxaa ka aaminsanahay laba qofood oo isjecel oo isheeg jecel oo dhex mara oo isheeg qofba qofka kale uu ku kalsoon yahay. Hadduu markaas qof qof kale uu ku kalsoon yahay, ma aan maba imaanayo maseer dhexdooda, maba imaan karabo, waayo qofkan qofkan ku kalsoon yahay suu maseer uu maseera oo ma isdhahayo qof kaloo kaa raaca amba qof kaloo kale ka aadayo.
Marka adi ahaan maseerka waxaa ka aaminsan tahay inay kalsooni darro tahay?
Kalsooni darro waayo laba qofood wax ka dhexeyn waayo. Maxaa laba qofood isjecel aan maseer maba dhexdooda ma imaan karabo, laakiin labada qofood haddii isku kalsoon yihiin, ma dhexdooda maseer ma imaanayo. Saasa ka aaminsanahay ahaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mahad. Fikraddeeda haddaan ka dhiibto arrinta maseerka, waxyaabo badana keeni karo ay ka mid tahay labada qof oo isqabo oo reerka ah. Waayo hadduu maseer meesha aan jirin, jecel hadduu meesha jirin, maseer ma jiraayo. Waayo waxaa keenayo maseerka badan, waxaa keenayo jaceylka farada badan oo qofka kaleeto u qabo, ama xaaskiisa ha ahaato ama qof uu jecel yahay ha ahaato.
Ma fahantay? Balse ani fikir ahaanteed waxaan leeyahay maseerka waxaa keenaayo qof ruux jecel. Hadduu qof ruux jecel ayaa wax ka maseera mooyaane, qof aan jecleen wax ma maseerayo, soo maa?
Marka waxaa aaminsan tahay jacaylka fuulka ah inuu maseerka keeno?
Jacaylka fuulka ah inuu maseer keenayo aaminsanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maseerka anugu waxaan ka aaminsanahay horta qof bila'aadan oo Ilaahay dareen geliyey, dee ruuxa Ilaah uu dareenka geliyey, dareenka uu geliyey daraaddiis unbuu maseerku ka imaada. Sidaa daraaddeed maseerka wax jira sharci ahaan, haddii xagga diinida la fiiriyo, haddii xagga caqli ahaan la fiiriyaba, marka wax jira weeyaan. Wuxuuna ka imaadaa cimilo qofka bila'aadanka ah ku imaada ayuu ka imaadaa maseerku. Fikirkaas ayaanu ka qabaa.
Adi ahaan waa aaminsan tahay maseerka?
Ana maseerkuni jira ayaan aaminsan anugu.
Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Xuseen. Maseerka ani ahaan waxaan ka aaminsanahay inuusan ahayn wax jirin.
Sabab aa u dhahay?
Micnaha maseerka waa waxa adiga iska dhaadhacsiin.
Marka waxaa aaminsan tahay gabi ahaanba inuusan maseer jirin?
Aa, inuusan jirin.
Sabab marka aa u dhahay?
Yaa, waa micnaha waxa adiga iska dhadhacsiiday qalbi ahaantaada. Waa kaasa. Marka wax jira ma aha maseerka.
Okay, magacayga Khaalid Cabdi waaye. Runaanta jacaylka waa jiraa, maseerkana wax jiro, maseerkana waxaa keen
Jacayl hadda kama hadleyno, waxaan ka hadlaynaa maseerka. Adi ahaan ma aaminsan tahay?
Haa, maseerka waa aaminsan. Maxaa aaminsanaan waay? Naagtadaada ninka la taagan hadday aragto la qoslaysa, waa maseeraya, dareenaan leeyahay. Waxaan ii keenaya jacaylka, jacaylkan qabaa ii keenaya.
Maxaa ka aaminsan tahay marka ereyga maseerka?
Maseerka inuu jiro, waxaana keeno waxyaalo qaar oo sida xadgudubka xaaskaada hadda xadgudub samayso ama nin kale la qosasho, ma maseeraysa adiga haddaad dareen leedahay. Laakiin haddaa qofka jacayl dareen waayn, ma maseeraysa.
Magacayga waa Axmed Cali Maxamed. Dhawaantii horta intaan maseerka ka hadlo, maseerka waxaa keeni kara qof inaad jeceshahay. Marka qofka jeceshahay shaki badan aa ku geli karo. Tusaale, qof indoo kaa fogay oo kale waxaa dhihi kartaa oo kale, qof indoo kaa fogay oo kale shaki aa ku gelaayo, yacni stress kugu furmaayo, yacni qofkii oo qadka online ka ah kale haddaad aragti, waxaa is leedahay, yacni qofka xilligan kale maxaa qadka online ka dhigay? Inaa qofka jeceshahay soo ma stress badan kugu furmaayo. Marka taasaa kaasaa maseerka la keeni karo. Maseerka aniga waa aaminsanahay inuu maseer jiro horta. Qofka la jecel loo maseerana, qofka loo maseero.
Adi ahaan su'aal haddaa ku weydiiyo, weligaa ma maseerta?
Aniga waa maseeray, laakiin qofka u maseeray inaan meeshaan ka sheega ma jecel. Dabcan markas inaa habeen kasta maseer laga yaabaa.
Okay, marka maseerka waa aaminsan tahay adi?
Ya.
Maseerka
waa aaminsan maseerka, sax waa am joonta aan aaminsanaa maseerka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Cilmi oo ku magac dheer Jirow. Mawduucan maanta laga hadlayo waa barnaamij ku saabsan maseerka. Maseerka ani ahaan waxaan ka qabaa inuu yahay wax jira. Dumarkaba ha u badnaadaan, laakiin waa wax jira maseerka. Wuxuuna ku imaan karaa sidiisaba jaceylka iyo xogaana waa la dhihi karaa kalsooni darradana waa keeni kartaa. Laakiin labada qof, laba qof oo saa'id iskugu dheeraata, macnaha jaceylkoodana ka mara dhaliya markay noqdaan kalsooni isku qaba, maseerka sidiisaba markaas waxaa la dhihi karaa xoogaa waa la daciifin karaa. Laakiin markii bannaan la kala joogo oo wadahadal oo socda, ama haddii laisqaba oo la kala fog yahay ama wada hadal jiraba, haddii kala fogaansho ee meesha taalo, xoogaa markaas maseer waa imaan karaa.
Marka adi ahaan maseerka waa aaminsan tahay ereyga la dhaho?
Ahaanteeda ereyga maseerka la yidhaha waa aaminsanahay, khaasatan markay weliba labada qof ee aad u kala fog yihiin, waa aaminsanahay aniga.
Magacay waa Cabdalle. Su-aashay weydiisay walaashay waxay tahay maseer, laakiin maseerka wuxuu ku imaan karaa jaceyl kaa batay, gabartaas aad jeclaatay. That's why oo jaceyl ku imaan karaa. Maseer kaasaa keeni kara jaceylka qofka biniaadanka u qaaday oo saa'id ku noqda aa ka maseeri kartaa, laa qof aadan jecleen ma ka maseeri kartid.
Adi ahaan marka waxaa aaminsan tahay jaceyl badan qof aa u qaadid oo kale in loo maseero?
Haa, aan waxaan aaminsanahay gabartaas maseerka aan ka maseeray inuu yahay jaceyl badan aa u qaaday. That's why jaceylka xumaata ma laha marka.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Huud Daa'uud. Maseer waxaan ka aaminsana waa wax jira. Qof aan maseerina qofba maahanba. Waxaa maseerin xayawaanaadka iyo dadkan diimaha lahayn waa. Qofku markuu diin leeyahay mas waxaa laga rabaa inuu maseero. Sababtoo ah ninkaan maseerin waa nin maseera. Qisadii oo waxaa ka mid ah ii sheeg Cumar markii la yidhi waxaan soo arkay guriga oo jannada ku leedahay, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi waxaan arkay sala Allahu wasalam caleyh, wuxuu dhahay waxaan arkay xurulcin oo loogu talagalay Cumar bin Khadaab. Inaad soo fiirsho aa gudaha gala aadam, haddana waxaa is idhi Cumar wuu maseer badan yahay. Marka maseerka waa wax loo baahan yahay mar walbana. Qofku xitaa jaceylka waxaad dareemi kartaa qofku markuu kaa maseeraayo uu leeyahay, maxaa la dhahay, sheeg, intuu ku jecel yahay uu kaa maseeri karaa. Marka qofaan maseerin waxaa aaminsan inuusan qofaan, maxaa la dhahay, sheeg, Aan masayrin waa qof aan jecelahayn. Waa ka.
Magacayga waxaa waaye Cabdulaahi Maxamed Xuseen. Maseerka horta hore waxaa jira maseerka uu kala duwan yahay. Hadday tahay maseer oo diiniyan qofka wax barta inaad ka maseertid, hadday tahay mid oo sida haddii nin inaag isguursadaan oo kale, maseer uu imaanaya, waxaa la weydiinayaa gabadha, waxaa lahaa intee ku maqneed, ninkeeda wuu weydiini, naagtana ninkiisana way weydiinaysaa. Marka maseerku waa jiraa, qof aana maseerina koley inaysan wax jira inay ahayn ay la tahay. Marka maseerka haddii laga dhigo mid wanaagsan oo qofka uu ka maseero qof wax yaqaano, uu isdhaho qofkaas siduu yahay aad noqotid, waa ra'yi wanaagsan. Marka middan kale oo nin inaagta maseerka ka dhexdhexeeya wax horta hore jiraaya maaha, waa wax u xun si ay la tahay guriga ku dumi karo. Maseerkaas ma fiicno, laakiin midka fiican waxaa waaye maseerka qofka inuu ka maseero qofka wax yaqaano, qof wax bartay. Ani saasay ila tahay kuley, ani laakiin ma gaarin maseer reer iyo guri.
Magacayga waxaa la dhahaa Sida Ahl Cabdulaahi. Marka horta maseerka waxaa uu jiraa, maseerkan adduunyada dhan wuu ka jiraa. Macnaha qof kasta oo maseer uu galo, macnaha waa qof uu jecelahayo. Qofka bini'aadan hadda masal markaa qofka jeceshahay oo aragto qof kale ama adiga aad wax kale ku aragto, inaad u maseerto damiirkaa ku siinaayaba. Marka rag iyo dumarna maseerka waa loo siman yahay, inkastoo haddana macnaha ragga uu maseerka u daran yahay waa dumarka uu ku ron yahay. Marka maseerka wax jira waan leeyahay. Macnaha qofka hadda marka uu dareen jacayl ku jiro, maseerka deris uu leeyahay, markaas ma ka fogo. Marka taasaan leeyahay.
Adi ahaan marka waa aaminsan tahay ereyga maseer?
Ani dhan ahaantaydu haddiiba jacayl ahaayo, anina maseer inaa ahaayo waa isku aaminsanahay. Ilow mar kasto haddii xatee qof macnaha qof dad waxa lamaana waxaa jiraan markay sheekaysana xatee iska aamusaan, iska masayraa oo dhahayo macnaha qof kale la hadlaysa ama ani xatee macnaha saas karo waa soo martay. Marka jacaylka iyo hadduu maseerka ani kolley waa ii siman yihiin.
Magacayga waa Cabdixakiim Bishaar Axmed oo ku magac dheer Happy, naanisteedu Happy. Marka waxaa dhihi lahaa qofka markuu ku jecel yahay oo markaas le uu ku masiraa, mogtahay? Qof aan ku jecelahay markuu ku masiray. Marka jecelka waa midka oo qofka ku jecel oo masiirka uu imaanaya. Marka qof ku jecel leh ku masiraa, midaas la dhihi lahaa mugii wax kale ma.
Maseerka waxaa leedahay jaceylka faraha badan waa.
Haa, jecel faraha badan markuu imaado leh masiir uu imaanaya, maadaama qofka ku jecel leh ku masiraa oo kaa fikira, ma garatay? Saas hadda dhihi lahaa.
Faisaa lay dhahaa. Ereyga maseerka hadda ay weydiisanaa waxaa weeye wuxuu macnaha ku imaadaa ruux ruuxuu jecel yahay ka tegey. Matal ama naagtoo lala guursaday ama naagta oo ninkii laga qaaday, waxyaalo badan baa Soomaalida ka dhex dhaca. Matal hadda waxay u badan yihiin majority dhallinyarada adduumaadka jira in Kenya laga aaminsan yahay cillad xun oo cilladdaas ay tahay yacni masayr ay ku saabsan tahay, ruufyaannimana ku jidho, beenna ay ku jidho. Waayo
maxaa is dhihi karaa ragga ama dumarka labadood kee maseerka u daran yahay la is dhihi karaa?
99% ragga. Waa of course ninka ragga hadduu masayro inuu naagta dilaa waa halis ah, wayna dhacdaa inay dilaan, laakiin naagtu majority inta badan wax ma disho. Way masayrtaa ama gurigay ka tagtaa ama hallay furay rabtaa. Hadday lacala masayrto inay ama guriga burburiso oo isaa gurigeeda ku baabi'iso waa macquul, laakiin inay qurq goyso ma dhici karto. Laakiin ninka raggaa qurka wuu gooyaa.
Adi ahaan ma aaminsan tahay ereyga maseerka?
Waan aaminsanahay, yes, of course, waayo bini aadan baan ahay. Ninkaaga markaa jeceshaan runtii waad u masayr, maxaa kale?
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii Codka Shacabka oo toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa iisoo saaray Cabdiqani Xasan Weli Qordheele, anigoo Iqra Keyf ahna waa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamiradana waxaa ka qaaweynayay Naasir Macalimo Makanga. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.